Aniga iyo like ani mihii horta nin qabiil ka sheekeeyo, like marmarka qaar dhalinyarta dhiirigelinayo, yani wax walbo like sameynayo, ka qosolsiinayo, dan saas oo kale.
Farxaan Fashion wuxuu noqday qofkii ugu taageeraha badnaa, like garoonka ilaa kor meel kasta wuu buuxaa. Anyway, kulan qurux badana maanta dhici rabo.
Qaabkan waxaa lahaa mataqaanaa wadajir aa lahaa, yani ciyaalka, yani dhalinyarta marba haddii ay saanoo kale ay tahay, like ani Muqdisho waxaa ka maqli jiri iyo maanta waxaan arkay like waa different.
Kuwa dareenkaaga ka waran, sidee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagugu soo dhaweeyey? Soo dhaweyntaadii koowaad iyo midaan ka waran.
Aad u weyn, aad. Wallahi niyo horta meesha Muqdisho ciyaal Xamar waxaa waaye jawigooda oo u degan yahay, alxamdulilah, barwaaqo.
Si fiican.
Dhammaan dhalinyarta meesha ka soo qayb gashay waa salaamayaa, guulaystaan leeyahay. I love you so much. Meel walba aad joogtiin ciyaal Xamar waa idin jeclahay, waan idin jeclaan doonaa.
Marka laga soo tago kulankan, kulankii hore iyo qaabka hadda lagugu soo dhaweynayo Muqdisho, qaabkan halkan waxa kaaga muuqanaya maxaa?
Qaabkan waxaa lahaa mataqaanaa wadajir aa lahaa, yani ciyaalka, yani dhalinyarta marba haddii ay saanoo kale ay tahay, like ani Muqdisho waxaa ka maqli jiri iyo maanta waxaan arkay like waa different.
Waxyaabaha aad ku mutaysata maxaa waay saan in lagugu soo buux dhaafiyey meel?
Like ani yani aniga iyo like ani mihii horta nin qabiil ka sheekeeyo, like marmarka qaar dhalinyarta dhiirigelinayo, yani wax walbo like sameynayo, ka qosolsiinayo, dan saas oo kaleente.
Waa waxyaabo waxaa lagu xasuustaa heeso iyo barnaamijyo kale lagu xasuustaa.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Maxaa ku keentay heesaas? Bal wax yar oo kooban.
Niyo heesahaas dhalinyarta xaafadda ku madadaaliyaa.
Si fiican.
Aka aka.
Waa gartay. Eelaboorka marka lagugu soo dhaweeyey iyo soo dhaweyntan maxaa farqiga ku dhexaysaa?
Wallaahi waa different waaye, way kala duwan tahay. Aka.
Tii hore iyo tan ay is leedahay?
Tanna way shidan tahay, taasna way shidan tahay, labadaba.
Aad Ugu dambeyntii dhammaan bulshada ku daawanayso maxaa ugu baaqaysaa?
Aada weyn. Wallaahi waa jeclahay, waana jeclaan doonaa. Waxaan leeyahay kulligan guuleysta.
Aad u mahadsantahay.
Aada weyn.
Farxaan Fashion loo sameynayo kulamo noocaan ah ka qayb qaadatay dhowr jeer oo kala duwan. Kulankan muxuu kaaga duwan yahay kulamadii hore? Sidee soo dhaweynta uga qayb qaadanaysaa?
Niyo kulamadii hore dadkaan soo dhaweynaynay xoogaa taageerayaasha normal ay ahaayeen. Farxaan Fashion wuxuu noqday qofkii ugu taageeraha badnaa, like garoonka ilaa kor meel kasta wuu buuxaa. Anyway, kulan qurux badana maanta dhici rabo oo dhallinyaradii caanka social media isku ay wada joogaan. Welibana qaar waxaa ku jiro qarankii hore soo dheelay, dhalinyaro kaleeto oo social media aan ku jirin, laakiin kubadahan horyaalada waddanka dheelo. Marka waxaan leenahay Farxaan saaxiib, soo dhowow, welcome to Muqdisho. Ninkaa legend waaye, waa la soo dhoweynaa.
Jakarta waxaa leeyahay garoomada waa iska imaadaa, banooniga xoogaa waa ku yaryahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa run.
Haye.
Run waa.
Si fiican.
Sababta waxay tahay, nin yahow, kubadda haddaan maalin walba dheelo miisaan iga dhacayo.
Haye. Si fiican. Waa gartay.
So marka
Adi miisaan la sheegay ma lihid laakiin.
sababta waxay tahay marka miisaanka inuusan naga dhicin darteeda hal maalin aan dheelaa. Aan 7 days haddaan dheelo ama 4 maalin isku xigta haddaan dheelo, ninkanaa wareysanaysa saan qurux badan ma noqonayo, brother.
Si fiican. Waa gartay. Waa isdhime.
Haa, iskooba caadi.
Si fiican.
Haa, waa salaamati himilo.